Allahi raxmaan raxiim, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadle subxana wa tacaala. Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsu daawat lmowt. Horta waa la wada dhimanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala samriima haynaga siiyo. Reer Meegaag Samatarna Ilaahay samriga ka siiyo. Reer Soomaaliya Ilahay samriima haynaga siiyo. Isna waan hubaa Ilaahay subxaana wa tacaala jannaduu geliyahay, Ilaahay uu waasiciyo, aamiin. Waxa weeye si fiican waxa uga sheekeeyey Aadan Baxnaan ilaa yeelaantiisii. Waa saa uu sheegee, wuxuu ahaa qof unique ah, shaksiyad wuxuu ahaa inagu yar qof caynkaas. Muumin buu ahaa, muumin buu ahaa. Waa nin sheeko macaan buu ahaa, faxal buu ahaa, farxaan buu ahaa. Anigu dembi weyn baan ka galo markii guddi nabadda ayaan ka soo kaxeeyey halkaa Denmark. 2 bilood buu soo fasaqaatay, sanad buu joogay halkaasuu shaqadiisii ku waayey xaqiisiiba. Markaa had iyo goor guilty conscience baan dareemi jiray inaan ka galay dembi, laakiin wax weyn buu taro de guddoomiyahaygii buu ahaa, isu kaayahayii buu ahaa. Marka halkaa Bulxano fadhiya, alxamdulilah. Wuxuu ahaa agtiisa kumaan caajisi jirin sanadkaa. Maalin kasta wuxuu noo sheegi jiray hal xadiis everyday darsigeeda ahaa. Waxaan ku yidhi, "Xasanow, Cabdisheekh baa tahay, maxaad garhka ula bixi weyday?" Wuxuu anoo gar fiican leh in baan arkay mid caytam iyo gar leh, kaasaan idhi kaa wax naga dhexayn maaya. Kaasaa igu dambaysa wey. Odayga ii sheega Abubare wuxuu yidhi, horta wax isoo mara, arday soo mara, qofkii ugu maskaxda badnaa, u fahmi badnaa wuxuu ahaa Professor Saleebaan. Wuxuu yidhi, qaadkan cuni jiro, markaasaan maalin dambe is idhi albahalkan inuu xaaraan yahay in kale tijaabi wata ilaa wixii maskaxdaada xumeeya yaa xaaraane. Wuxuu yidhi, gabadhii qaadka iibsaan u tago, waxaan idhi 22 marduufisee. Markaasay tiri, dee lababa iga hadhi, maad labada iskaga darti? Markaasaan labadana ku soo dar. 24kii baan u fadhiistay buu yidhi, waagaan ugu baryay buu yidhi, salaada suxbaan tukaday buu yidhi. Marka anoo bahalka waxaan ka saaray inuu bahalka xaaraan ahayn. Bilka bacdan baan goorba tegay buu yidhi, miduu baan wada qaylay buu yidhi. Markuu mijo cunay ayuu xaaskiisii shaahi noo soo dhigtay. Wuxuu ku yidhi ninkii kale nala fadhi baa ku yidhi, waryo hebel, magaalada ma gabadh geesalaa baad ka weyda, maxaad tan geesale ka guursatay buu yidhi. Markaasuu ninka wayaa markaasuu yidhi, hayo goorma wada geese leeyihiin buu yidhi. Odani saadu sheeko fiican buu ahaa, sheeko fiican buu ahaa. Wuxuu ahaa jooran jir markaanu nabadda ahayn ayaa kaysiyaro taagtaagay iswalwaala ayaan gaar ula bixi jiray oo markaasuu soo dejin jiray. Markaasuu abti maxaad ku akhriday soo kii kululaa? Markaasaan languagekiisa waan kula hadlay, tii qabiilkan u saaray mawti ya languagekiisa ayaan kula hadlay. Markaa wuxuu ahaa, Ilaahay jannada ha waraabiye, nin aada u fiican buu ahaa. Maalin ay weydiisay gabadha, waxay weydiisay oo tidhi, dadka yaad ugu jeceshahay ood ku dayan lahayd inaad dhegeysteen moojahay Nairobi? Waxaan qofka u fiican in dadka barta wuxuu ahaa Xasan Meegaag Samatar, Ilaah u naxariistay ayuu ahaa baan ku yidhi. Markaas dembi la'aan buu tegay, cid wax ka sheeganaysaan wanaag ma ahan inti ciddii la macaamishay ma jiro. Tusaale fiican buu ahaa sidaa uu sheegay professorkuna. Inagoo kale waaynu dhaafnay carruurteena aan uga sheekayno, buuggiisa aan qorno insha Allahu tacaala. Maanta nabaddaa lagu fadhiyo yaa wuxuu ahaa raggii ka shaqeeyay buu ahaa, aada uga shaqeeyay buu ahaa. Sanad buu ku jiray duurka, ku jiray duurka oo ku jiray ka weyn, nin weyn ah markaas ay duurka lagula jiray. Dawakaasay xusuusto waddankana saan u ilaashan oo aan wada Xasan Meegaag noqon oo nabadda aan ilaashan, nabadda alamn Ilaahayna siiyey taajkaas maanta inaga muuqda waxaa raggii aasaaska u dhigay sida Xasan Cabdi Xasan Buuni, Cabdi Xuseen Ciise, professorka wuxuu naga soo raacay oo runtiisa aada noo caawinayay meesha la yidhaaho Addis Ababa ayuu naga soo raacay. Xaaji Cismaan isna naga soo raacay Addis Ababa. Waxaa isna Maxamed Xaashi Cilmi, Cilmi Maxamed Xaashi Cabdi, waanu badnayn. Ninka ninkii suldaankii daad ku qaaday muxuu ahaa? Bare ahaa, suldaan Bare, isaguna uu nagu jiray raggii naga socday. Matt Bryden, ninka dadka af Soomaaliga aada u yaqaana, waa dadkii hore. Cabdimajiid wuxuu yidhi markaanu afgaran weynay maleeshiyadii ayuu yidhi, war waxaan magaran inuu soo ducaynayna Mariya, waa Rabadaane, oo aan ka gaadhno 25-ka iyo 27-ka. Markaasaa lacagtii baa naga go'do. Markaan soo noqday Abakor ayaanu Xarshin seexanay. 100 buu soo saaray. Wixii waxa boqolkan la ma taqaanaa, udub dhexaadkaa la yidhaha buu yidhi, waa marka xuntaa lasoo saara. 500 buu jeebtuwa ku hayay. De xajkii baanu tagnay insha Allah. Cabdimajiid baa noo qabtay diyaaradii, Dahabshiil baa tigirkii naga sii nasii amahayaan filaya. Halkii baan uga soo ducaynay, waanu soo noqonay. Dadkii way isbedelay, waxay leeyihiin dee waa berigii diyaar ma dadku hadday diyaar yihiin. Hadda waxaan maqlay 21 beri Ilahay quluubtooduu bedelay. Markaanu ku soo xadreynay xaramkii ayasha ku soo ducaynay ayaanu soo noqonay. Saasay nabad ku timi, alxamdulilah. Rag badan baa beriga markaan dadka halkan ka gurinay meesha sheegaya, laakiin buugaan ku qori doonaa. Rag baa noo fadhiistay meesha la yidhaha Boorama, bahasha Gabiley oo dadka naga reebayay lahaa ha tegina Daroor, ha tegina bahasha Abubakar qaxoontigu fadhiyey. Dhibaatadaas naga soo gaaray, laakiin waa ku guulaysanay, alxamdulilah rab. Ilaahay baa noogu guuleeyey. Inuu ducayno insha Allahu tacala, Ilaahay jannada ka waraabiyo wuu geliya biidni Illahi kariim. Salaam.